Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 27da bisha Shacbaan ee sanadka 1446da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 26ka bisha labaad ee sanadka 2025ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa: maanta ayaa baarlamaanka waddankan Ingiriiska waxaa aad iyo aad looga doodayay arrimaha difaaca ee waddankan Britain, siba waa wasaaradda gaashaandhige, si militariga waddankan Britain lacag badan loo siiyo, islamarkaasina dib u habeen lagu sameeyo wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo la filayo maalinta Brit ah in uu booqasho uu ku tagi doono waddanka Maraykanka, isagoo markaasi la kulmi doono madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Xaaladda qaaradda Yurub iyo Maraykanka ayaad moodaa in ay yaro gurcan tahay. Sidoo kale habeenkan caawa dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen go-aanka maanta lagu gaaray in lacagaha wasaaradda gaashaandhigga la doonayo in la geliyo ay ka go-an tahay bulshada waddankan Britain, isagoo ra-iisul wasaaraha waddankan uu sheegay in saameyn weyn ay ku yeelan doonto qof alaale qofkii ku nool waddankan Britain. Arrintaas ayaan doonaynaa inaan waxyaabo badan aan ka ogaano. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain iyo dibaddaba, wararkaasi kuwa kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, bisha Shacbaan habeenkan caawa ah waa 27. Waxaa bisha barakeysan ee Ramadaan nooga hareena waa 3 maalmood oo keliya haddii laga reebo maalinta birita ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu bisha barakeysan ee Ramadaan nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer. Allahuma balliqna shahru Ramadaan. Goormaan soo bilownay? Muddo 6 bilood ka hor ayaan xasuustaa aan soo bilownay ducadaasi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in maalmaha yar ee noo harsan oo caafimaad nagu gaarsiiyo shahru Qur'aan. Daawadayaal, hore ayaa idinkugu sheegay shahru Qur'aan waxaan hadiyada aan siin doonaa asxaab badan oo aan markaas aan leenahay. Hadiyadaas waa Qur'aanka Kariimka ah. Sidoo kale tartan Qur'aan ayaa waxa uu ka bilaaban doonaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tartankaas waxaa ku tartamaya dugsiyada ama madrasooyinka kala duwan ee magaaladaasi. Wiilka iyo gabadha markaasi ku guulaysta tartanka Qur'aan akhrinta ayaan waxaan ugu talagalnay in aan ka faraxsiino si wanaagsan, waayo moralka caruurta ayaan doonaynaa in aan dib aan u hanano, waayo caruurteena sidaad la socotaan inta badan lama tuso brogaraamo qurux badan oo ay bulshadu ay ku arkaan caruur yar oo 7 jir ah oo xaafid Qur'aan ah. Waan aragnaa tartan lagu qabtay Dubai, waan aragnaa tartanno kale oo lagu qabtay telefishinada kala duwan, laakiinse kan maxa uu kaga duwan yahay? Waa tartan madarasooyinka ku yaala magaalada Baraawe. Insha Allah tartankaas waxaa noo soo gudbin doonaa wariya samafale Abubakar Cumar Barakaale. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan runtii aad i aad aan kaga bogan doonaa tartanka Qur-aanka, siiba caruurta da'da yar ee dugsiyada ama madrasooyinka dhigtaan. Daawadayaal, sidoo kale waxaan isku dayi doonaa in musalsalo Qur'aan ah ama diiniyan ah ama qisooyinkii diinta ka soo aroora aadka u wanaagsanna in aan bulshada aan markaasi aan u soo gudbinno bisha barakeysan ee Ramadaan. Bishaas waxaan ka dhigi doonaa bil light ah, iftiin aada qurux badan, islamarkaasina aan doonayno in maalinba maalinta ka dambaysa kheyrka iyo wanaaga inaynu isdhaafsano. Waqti aan ku dilayna ma laha wax kale, waxaan ku dili doonaa in aan markaasi.
Qur'aan akhriska aan badino, qof waliba intuu yaqaano, Ilaahay intuu ku baray, xitaa suurata Faatixa Ilaah ka dhiga. Maxaa noo sii dheer? Inaan istigfaarka aan badino. Qofka waxaan jeclahay hadduu Eebraal ka noqdo in istigfaarka la badiyo, waayo istaafurullah waxyaabo badan ayay qofka faa'iido u tahay. Maa oo keliya inaan leenahay istaafurullah, waxaa weeye qofka xitaa hadduu xanuunsan yahay oo habeenkan caawa aad xanuunsan tahay oo caawo idil aad ku jirto istakfirullah, istakfirullah aad ku jirto, way kala tahay. Dadna waa ay dheereen istakfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, walaahu akbar, dad baa gaarsiiya. Dadna istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah ayuu kusoo gaabinaya. Marka badi in aad wardiso, waxaa weeye wardiga inuu qofka badsado aad baa loogu baahan yahay. Shahru Ramadaan haddii la galo, duco yaraa jirta, marka ducadaasna in la barto. Ducooyinkaasi oo idil ayaan idiin soo gudbin doona, aada u yaryar. Waxaa weeye qofka bini aadanka Ramadaankii hore dad nala soomay oo aanan Ramadaanka nala joogin ayaa jira. Taas keliyaan doonaynaa inaan wada ogaano. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna siiyey cimri aan ku gaarno ilaa iyo xilligan idila hadlayno, oo bisha barakaysa Ramadaan ay ka dhiman tahay oo keliya 3 maalmood. Maalinta Sabdiga, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waa shahru Ramadaan. Marka fadlan, maxaan ku dadaalayna? Aan isweydinno, maxaynu ku dadaalnaa bisha barakaysan ee Ramadaan? Waa inaynu ku dadaalnaa sadaqada. At least hal dhinac un badanno, inaan sadaqada badinno, inaan agoonta u naxariisanno, inaan fuqarada wax siino, inaan, maxaa la dhahay, ehelka dadka baahan aan wax siino. Waayo waa bisha runtii xitaa gaalada aan la noolnahay aad i aada ula yaabaan bisha barakaysan ee Ramadaan marka la galo. Janalada muslimka ee waddankani ku yaala, reality, waxay 80% ay aruuriyaan lacago aad i aada u tiro badan qowmiyadaha kale. Janaladooda maqribka ka hor ayay soo galaan, xilliga aftaarka yaro nastaan, kadibna waxay aruuriyaan tabaruco aad i aada u tiro badan, iyagoo markaasi meel waliba oo dhulkii hooyo geynaya. Culimmada ugu wanaagsan ee UK ku nool ayaa janaladaasi xilli hore lala heshiiya in bisha barakaysan ee Ramadaan ay kala qayb qaataan wacyigelinta iyo tabarucaadda. Sidaasi darteed, asxaabay, waxaad moodaa ummadahaasoo idil oo runtii muslimiinta oo waddankan Britain ku nool inaan anaga ka duwannahay. Xilliyadii hore waa ay jirtay hal target ayaa xilligaasi la lahay telefishinada ay samayn jireen, masaajida la dhiso. Mararka qaarkood waxaa loo baahaya iyadoo masaajidkana la dhisayo in agoon inay jirta lala socdo, inay fuqaro ay jiraan lala socdo. Marka bisha barakaysan ee Ramadaan waxa weeye dhismaha masaajidaha iyo ceelasha waan ka yaranasan doonaa, waayo masaakiinta, fuqarada iyo dadka agoonta ah, hooyooyin badan ayaa waxaan gaarsiin doonaa wax alaale waxaan awoodno. Sababta aan sidaa u sameynan waxaa naftu aad bay muhiim u tahay. Marka walaal Soomaaliyeed oo baahan oo xitaa biyo heli karin ayaa dhulkii jira. Waxaana bilowday xilligii kuleelaha, biyo la'aan aada u ba'an ayaa waddankii ka jirta. Runtii waxaa ii sheegayay caruur yaryar oo madrasooyin dhigta kuleelka dartiisa in guryaha loo dirayay maalmihii ugu dambeeyey. Subxaan Allah, sababtu waa maxay? Kulkii oo sii badanaya, dhulkii oo inta badan nabaad guuray Soomaaliya, dhulkii oo aanan lahayn dowlad dhexe oo dadkaas u naxariisata. Waxaad arkaysaa wiilal dhalinyaro ah oo Ilaaha xafida oo Muqdisho dadka waayeelada intay jidadka ugu tagaan, "Hooyoy, xaaladaada waa side?" Hooyo waayeelo subax intay soo baxda ee derbiga iska fadhiisato, qofkii ahlu kheyr ah, qofkii ahlu kheyr bisa wax dhiiba, qofkaas ahlu kheyrka ama $1 ha siiyo ama senti ha siiyo, ayay ku nooshahay.
Wiilashaas waxaan ku ammaanayaa marka in ay la kulmaan mararka qaarkood hooyooyin aad aada u liita ama caruurba aan haysanin, waalidkaasi oo runtii ay la gaaraan, ay yidhaahdaan, "Hooyoy, maxaad u baahan tahay?" Ama meesha ay degnayd ay yaro intay u naashnaasheeyaan ay dejiyaan, in raashina loo geeyo. Howlaha sidaasoo kale waxaa la doonaya inay qabato dowladda dhexe. Wallaahi been idima sheegay, waxaa weeye yowm alqiyaama waa la weydinayaa. Qof kastoo madax sheeganaya waa lagu weydinaya. Waad la socotaan qisooyinka qaarkood, xadiisyada qaarkood. Waxaa la yidhi xilligii nebiga kadib Abubakar Sadiiq ayaa waxa uu samayn jiray habeenkii waa uu wareegi jiray. Habeen habeenada ka mid ayaa waxa uu la kulmay cunug yar oo oynaya. Cunug yar oo oynaya ayuu gurigii guri ka maqlay. Asxaabta ciidan baa Abubakar ciidan baa la socday. Guriga hala garaacaa la yiri. Gurigiyaa la garaacay. Hooyada waxay tiri, cunugan waxaa la yiri, "Maxuu la ooynaya xilligan? Waa waqti dambe." Markaasa waxay tiri, "Baahi buu la oynayaa, aabihiina hore u dhintay." Abubakar Sidiiq waa uu ooyey. Wixii la hayaa markaas loo reebay. Waxa uuna yiri, "Tomorrow waa in ay imaadaa goobta dadka muslimiinta laga kaalmeeyo." Waa meeshay social security ama benefit oo ka bilowda. Hooyadaasi sidaas ayaa markaasi biil lagu siin jiray. Okay, maadaama xilligaasi qofka maamulka ah intuu wareego uu soo ogaado xaaladda jirto. Waad aragteen magaalooyinka dhulweynaha Soomaaliya, imisa masaakiin ayaa jidadkaasi jiifata, imisa ayaa buul ku dhex jira, imisa roobab ku korda'aya dushooda. Waxaa lagu kor wataa Land Cruisero, Mercedesyo, gawaari waaweyn, dhaqaalo. Waxaa lagu kordhisayaa dabaqyo intaas ah, 30 dabaq, 20 dabaq. Markii xaaladda sidaasoo kale ay tahay, waddanka fund badan ayaa caalamka ay siiyaan. Dadkaasi caalamka haddii ay arki lahaayeen dowlad Soomaaliyeed oo lacagahan tirada badan la gelinayay, at least qayb yar oo social security ah ay ummadooda ay u sameeyaan, magaxaafad kasta dadka degan, dadka xitaa gobolada kama aysan imaan lahayn oo magaalada Muqdisho tuugsa uma aysan doonan lahayn haddii magaalada uu degan yahay ay ku helaan in yar oo welfare ay ku helaan. Waxaa lagu leeyahay sanadkii ugu yaraan 1 billion iska dheh oo dollar ayaa Soomaaliya deeq lagu siiyey. War Soomaaliya oo idil waa 20 milyan oo qofood. Inta badan dhalinyaradu waa ay shaqaysaa ama waa dad dhaqan. Dadka poor ah waa ay yaryihiin haddii si loo eego mathematical ahaan. Dowladdu hadday bilyankaasi ugu yaraan 5 milyan oo ka mid ah ugu talagasho welfareka bil kasta in yaroo la siiyo, wallahi alcadiim, baahida haatan iyo omasta waddanka ka taagan ma aysan jiri lahayn. Laakiinse waxaa calool xumo ah in madaxdeena iyo madaxweynenimo ay eeganayaan ama ra-iisul wasaarnimo uu eeganayo ama mudana baarlamaan uu eeganayo, halka ay dadka masaakiinta fuqarada ay baaba'san yihiin. Laakiin waa lagu weydinaya yowma alqiyaama. Waxaad ka mid tahay imaam alcaadil. Haddaad imaam alcaadil aadan noqonin, punish ayaa kugu dhacay. Gabadhii Soomaaliya lagu dilo, wiilkii Soomaaliya lagu dhex dilo, ilaa iyo dhulka af Soomaaliga looga hadlo, madaxweynaha waddankaasi dembi buu ka leeyahay. Madaxweyne kastoo dowlad goboleed qofka la dilo, yowmalqiyaama waa lagu weydinaya, waayo dhul aad adiga tira madaxweyne ayaan ka ah ayaa dadkii lagu dilaya. Dhiiggaas waa lagu weydinaya. Halkeed ku baxsanaysaa haddaadba og tahay godkaasi less than meter and halfka ayaaba ku sugaye? Maalaad aruursato wuxuu ku taray mala. Marka dadkaasi ay dowladda wax ay tari weysay, annaga wax ma wada tari karno, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu noo jeedaa. Intaan awoodaana wax aan gaarsiin doonaa ma badna, laakiinse la-aani ayay dhantaa. Gaashaankiin layma keeno. Fadlan kasoo qayb gala, afuri walaalka aanan afurka haysanin. I know everybody inuu shopping sameynayo, everyone. Maxaa loo baahan yahay? Sambuuska in yar hala iisoo reebo, burka in yar hala iisoo reebo. Maceeba Waayo, haddii adiga aysan maskaxdaada ku jirin, maskaxda walaalka ayaa ku jirtaa. Sambuuskii la daadin lahaa oo la tuuri lahaa ayaan kuu sadaqaynaynaa. 10 sambuus habeen hore idin sheegay, toddoba xaba idinka cuna, saddexdii la reebi lahaa agoonta aan siino iyo fuqarada iyo masaakiinta. Male waxay caruurta waddankan fish and chips waa kaama cunayaan. Inta ay laba hal hal hadday ku cunaan abaala lagu qabaa. Dee inta harta aan kuu sadaqayno intaad qashinka gey lahayd. Fadlan haatan markaad shoppingka samaysanayso ku fikir: 10 kiilo sokor, saddex sadaqayso. 10 xaba sambuus, saddex sadaqayso. Baabul mashmash ha badinin, in yar ka sadaqayso. Habeenka waddanka lama casheeyo, you know, everybody waa ogyahay. Qofka hadduuba afuro, salaatu taraaxwii aado, suxuurtiyaaba la isku haystaa, waayo waqtigiyaaba yar. Waayo habeenkii haatan ma xuma, laakiin sidaasay tahay dhul qaboobaan joognaa, waan saacidi karnaa dadka masaakiinta. Marka dadka aan raadinaya wax kale maaha, 2000 oo asxaabta oo WhatsAppka aan friend kuna, 2000 people oo minteen ah, lacag badan waa. Qofkii ka badan dhiibaayana kasii wanaagsan, laakiin mid la socda asxaabe, xilligii shan shanta waa la dhaaf. Waagi hore anaa idin dhihi jira hal pound, laakiin hal pound waxaan ogaaday inuusan dadka xagga joogda hal pound wax ma u taraayo dadka halkaasi jooga. At least haddaad wax dhiibaysa ha ka bilaabato, bilaabasho le waa £10. Ramadaan waa lacag badan haddaad dhiibato, Ilaah wuu kuu labalaabaya, siiba 10-ka ugu dambeysa oo very important ah. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dembiyadeena inuu uu cafiyo. Daawadayaal, ku fikira kuna xisaabtama waqtigiina, wardiga hala badiya. Tusbaxaada sii diyaarso, baabul tusbax haddaad tahay, saasaan qurux badan. Waayo haddaad ahdo maanta 1000 baan akrinaya oo ilaa iyo 30-ka maalmood min kuna akhriso, waa 30,000 wardi kastaa doonaysa. Courage just aan isgelina, moralkaan isku dhisno. Saaxiibtaa kusoo wacday, saaxiibka ayaa kusoo wacay: "Saaxiib, dhegeyso, fadlan, Ramadaanaa la galay, 1000 salliga ah aan isku ognay." Goormaan bilaabeynaa? Waxaan bilaabeynaa before afur. 1000 salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, 1000 astaghfirullah. Asxaabta groupka isku sheeg sheega, xilligaas mala gaara, bacd alcasr mala gaara, ilaa inta maqrib jirto. Xitaa haddaad sambuusi bur aad dubayso, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Qalbigaaga iyo dhigahaada indhahaada ismaqlaan. Ilaah subxaana wa tacaala wuu ku naxariisanaya. Gurigaadaad ka dareemaysaa marka astaghfirullah badiso, wejigaadaad ka dareemaysaa, noloshaadaad ka dareemaysaa. Waayo cafis joogta ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ayaa weydiisanaysaa. Asxaabay, please and please, bisha barakaysan Ramadaan aan ku dadaalno, sadaqadan aan badino, afuri walaalka aanan afurka aan haysanin. Balanteen waxa weeye in qof waliba oo asxaabta ka mid ah in uu ka qayb qaato afuri walaalka aanan afurka aan haysanin. Ilaa hadda ilaa 97 ayaan gaarsiinay familan ka hadleynaa. Insha Allah waan sii dhaafsiin doonaa recordka last year. Insha Allah inaan jebino isku dayi doono, wayna u badan tahay inaan jebino. Sanad sanad ka dambeeya waan guulaysanaynaa. Daawadayaal, waxaan kusoo laabanayaa wararka waddankani Britain oo mar waliba aan runtii kaga hadalno xaaladaha ama xaaladda waddankan Britain uu haatan u taagan yahay. Daawadayaal, sidaad la socotaan, ilaa iyo Donald Trump uu hal bil ka hor loo dhaariyey jagada madaxweynenimada waddanka Maraykanka, qaaraddan Yurub waxyaabo badan ayaa iska beddelay, haba ugu badnaadaane dhanka arrimaha gaashaandhigga oo aad moodo Donald Trump inuu ku hanjabay wadamada qaaradda Yurub inay dhaqaalaha dhanka militariga iyaga ay markaas iska kabaan, waayo lacagta ugu badan waxaa laga qaadi jiray waddanka Maraykanka haddii dhanka gaashaanbuurta NATO loo eego. Taasi waxa ay keentay in dowlado badan ay hurdada ay ka kacaan, dowladahaasi oo markaasi lagu eedeynayay in dalaayada weyn ee waddanka Maraykanka ee siiba lacagaha uu fanka u dhiibo NATO inuu Donald Trump uu joojiyey. Sababta ugu weynna uu shaaca ka qaaday In ay jiraan wadamo qaarkood oo iskaga naaloonaya dhaqaalaha waddanka Maraykanka ay u soo diraan gaashaanbuurta NATO. Wadamadaas ayaa waxa uu sheegay in aysan kabin dhanka gaashaandhigga wadamadooda, iyagoo markaas isku dhigtay waddanka Maraykanka oo xoog saaray in NATO ay noqoto awood aada u weyn oo caalamka ka jirta, siiba dhanka militariga. Sidaasi darteeda, daawadayaal, maanta ayaa baarlamaanka waddankan Britain dood aada u weyn lagu qabtay, iyagoo xisbiyada kala duwan ay ka doodayeen, islamarkaasna hal aragta ay kasoo wada fadhiisteen arrimaha gaashaandhigga ee waddankani. Habeenkan caawa ayaa waxaa lagu dhawaaqay, islamarkaasna ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu sheegay in qof waliba oo ku nool waddankan Britain uu saameyn uu dareemi doono lacagta badan ee maanta loo ogolaaday wasaaradda gaashaandhigga, siiba dhanka militariga, oo la doonayo in lacag badan lagu fund gareeyo si ay markaasi u dhistaan diyaarado, hubabka markaasi loo baahan yahay, iyagoo isku diyaarinaya haddii uu dagaal uu dhaco sida waddankan Britain uu isku difaaci lahaa. Doodaas aadka u dheer kadib, 2.5% ayaa kor loo kiciyey lacagta la siiyo wasaaradda gaashaandhigga. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa habeenkan caawa ku hanjabay in saameyn ay ku yeelan doonto qof alaale qofka ku nool waddankan Britain. Marka maxaa lagu micnayn karaa ereygaasi? Waxa uu la jeedaa in qof waliba oo waddankan Britain waxyaabaha isbedeli doona ay ugu horeeyaan canshuurta oo la kordhin doono dhinac waliba, ama council tax ahaado ama canshuurada kale ee markaas National Insurance Contribution ka ahaado, waayo waxaa loo baahan yahay lacagtii maanta la ansixiyey halkii laga gooyi lahaa. Sidoo kale welfareada oo idil ayay lacaga ka jarayaan si markaasi arrimaha difaaca ee waddankani loo kordhiyo. Ra-iisul wasaaraha arrimaha markaas uu aada u kaga hadlo waxaa ka mid ah in ay dadku saameyntaasi ay ku yeelan doonto. Arrimaha siyaasadda dadka aadka kaga hadla ayaa waxa ay sheegayaan saameyntani inay dhinac waliba oo nolosha waddankan Britain ay markaasi ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto. Daawadayaal, waxaan dhoornaa waxa weeye isbedelada ay sameyn doonto dowladda xisbiga Labourka oo aamoodo inay isku diyaarinayaan haddii uu dagaal dhaco in waddankan Britain ay lahaadaan difaac culus oo isdifaaci kara, maadaama waddanka Maraykanka uu gadaal uu kala noqday ama gadaal uula noqday dhaqaalihii tirada badnaa uu siinayey. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa mar dhoweyd waxa uu runtii aad i aad uu kaga hadlay arrimaha waddankan Britain, isagoo ku eedeeyey in waddankaasi dhaqaale daro ay la ildaran yihiin, dadkooda guryaha ay degan yihiin aad ay u liitaan, islamarkaasna lacagaha uu ku qulqulo ama uu gaarsiiyo wadamo markaasi colaad ay ka jirto. Maraykanka waxa ay sheegeen in wax waliba ay ka horumarinayaan waddanka Maraykanka. Dadka siyaasadda ka hadlaan mar kale waxa ay sheegeen haddii aad eegto Donald Trump in go-aankiisa weyn uu lacagaha tirada badan oo caalamka uu kaga jira ay tahay in America arrimaha dhaqaalaha ba-an ee ka taagan ay kabaan, bridge-yada badan la dhiso oo waddankaas aada u damage garoobay iyo waxyaabo badan oo xilligii Covidka ilaa haatan aad iyo aad u burburay. Arrimahaas ayaa waxaad moodaa in ay saameyn Yurubta ay ku yeelatay. Maalinta berita ah ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha waddankani Britain uu booqasho uu ku tago magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, isagoo kala hadli doona arrimaha ama dhanka heshiiska ka dhexeeya ee qotada dheer Maraykanka iyo waddankan Britain. Waxa uuna kasoo aaday xili arrimaha dhanka gaashaandhigga ay waddanka Britain ay doonayaan in wax weyn ay ka bedelaan. Arrintan waxay wake up u noqotay wadamo badan oo qaaradda Yurub ay Jarmalka iyo Faransiiska ay ka mid yihiin in ay arrimaha gaashaandhigga ay wax weyn ay ka bedelaan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maalintii shalay veto ayaa waxaa isticmaalay wadamada Ruushka iyo wadanka Maraykanka, iyadoo ahayd in dhulka wadanka Ukraine qayb ka mid ilaa 18% ay wadanka Ruushka ay qaadan doonaan. Vetodan waxay ku saabsaneyd in dhulkaasi dib loogu celiyo in kale. Maraykanka markuu kasoo horjeestay, caalamku idil waa ay yaabeen.
Waayo, lama filaynin in dhul intaas la eg waddanka Ruushka uu sidaasi fudud uu Maraykanku ku ogolaan doono, laakiin Maraykanka waxa uu doonayaa si ay nabad u dhacdo eriyadaasi uu codsaday madaxweynaha waddanka Ruushka, oo haatan ay gacantaba ay ku hayaan, in aysan dib ugu noqon doonin gacanta Ukrainiyiinta. Waddankan Ingiriiska doodaha maanta jira ayaa waxaa ka mid ahaa in Donald Trump dowladdiisa ay dhabarjabin weyn ay ku sameysay dowladda waddankan Ingiriiska ee qaaradda Yuruba. Arrinta Ukraine ayaad moodaa in waddanka Ukraine iyagaba ay niyadda ay geliyeen in ay heshiis dhanka dhaqaalaha ah oo aada u ballaaran ay la yeeshaan waddanka Maraykanka, taasi oo runtii qalbijab ku noqonaysa wadamo badan oo aad i aad kala qayb qaatay arrimaha dagaalka haatan Ukraine iyo waddanka Ruushka. Maraykanka ayaa runtii waxa uu doonayaa in uu batroolka, waxyaabaha uu qaniga ku yahay waddankaasi Ukraine, shirkada waddanka Maraykanka lagu wareejiyo, lacag ugu yaraan 500 oo bilyan gaarayana in ay markaasi sidaasi ay kaga qaataan waddanka Ukraine, halka ay qaaradda Yurub ay markaasi ay ku mashquulsanaayeen in hub markaasi loo diro oo dagaaladaasi la xoojiyo. Laakiinse madaxweynaha waddanka Ukraine waxaad moodaa inuu ogolaaday ama ogolaan doono habka heshiiska u socdo, siiba arrimaha dhaqaalaha oo aada u soo jiitay madaxweynaha waddanka Ukraine. Waa qorshaha uu soo bandhigay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump maalinta berito shirkaasi ka dhici doona magaalada Washington ee waddanka Maraykanka ee Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Wararka habeen dambe, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, ayaan idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waxaan filayaa wararka habeenkan caawa intaas ina idinku filaya. Waa 10kii habeennimo. Waxaan filayaa dad badan inay hurdada isku diyaarinayaan. Xilliga salaadeed waxaad moodaa inay runta haatan aada u wanaagsan tahay. Shahr Ramadaan ayaa xilliga afurka waxa ahaan doonaa ugu badnaan ilaa iyo 7da in yar marka saacadda runtii lagu daro, laakiin inta badan 5ta ilaa iyo 6da inta u dhexaysa ayaan insha Allah aan afuri doono, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Dad badan ayaa runtii Ramadaanka aad kaga cabsada, laakiin saaxiib, waa inaad soomtaa, waa inaad kusii talgashaa. Culamada su-aalaha lagu wareerinaya hala joojiya. Haddii qalal lagugu lahay, kii kale kugu kor yimid, aday kuu taala saaxiib, Ilaah kula xisaabtamaya. Waayo, 6 bilood ka hor waxaan dhahay, war qofkii qalal lagu lahow haddaba iska see, laakiinse haatan 3 maalmooda ka dhiman, Ramadaan wuu yimid. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bisha barakaysa Ramadaan caafimaad inuu gaarsiiyo. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeenan kasoo socjaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa ubadka Soomaaliyeed meel kastay caalamku ay ku nool yihiin Ilahay inuu xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurteena waxbarashada aloo u fududay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa ubadka Soomaaliyeed meel kastay istaagaan wax dhiba inuusan tusin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ubadkeena uu ka badbaadiyo qolooyinka ahlu sharta ah ee jidadka noo taagan. Rabbiyo, dhalinyarada, wiilasha, gabadhaha nooga badbaada. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadkaasi ina waxbarashada dunya wal aakhira uu Ilaah u fududeeyo, ubadkeenana uu ka dhigo kuwa baariyaal ah oo waalidkooda respect gareeya. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa salaada ooga, sooma, sakada guta, khayrka iyo wanaag ka qayb qaata. Fadlan, ubadka waxay idinkaga baahanya nasteexo, idinkaga baahna oo keliya raashin inaad siisaan iyo cabitaan. Nasteexadu waa qayb nolosha ka mid ah. Alo u naxariiso ubadka Soomaaliyeed, kuwa xabsiyada ku jira aloo badbaadi, kuwa caafimaadka qaban aloo caafimaadka u kordhay. Ilaah hooyo Soomaaliyeed u naxariista, aaba Soomaaliyeed u naxariista, inta dhimata aloo qabriyadooda waasac uga dhig. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa waalidiinteena inta caafimaadka qabta, Rabbi caafimaadka u kordhi yaa Rab. Ilaa cadaab alqabri, cadaab naar hanaga badbaadiy. Allahuma balliqna shahr Ramadaan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan Rabbi inuu subxaanahu wa tacaala uu naga aqbalo yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa dhibka culeyska naga dulqaada yaa Rab. Daawadayaal, habeen waliba wararka waxaan idinkaga soo gudbiyaa stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowra ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa habeen waliba? Peace and love, peace and unity.
Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.